Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegeysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, barnaamijkani waa Ka Baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Magacaygu waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waxaynu inoo soo socday maadada sayniska. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allah cutubka sideedaad, cutubkeenna sideedaad oo inooga bilaabmi doonaa birlabta. Ardayay, fahan guud ayaynu ka bixin doonaa insha Allah birlabta. Birlabtu marka hore waxaynu ugu qaybsami doontaa laba qaybood oo waaweyn. Haddaad birlab maqashid, qaybta koowaad ee birlabta waxaa la yidhaahaa birlab dabiiciya. Birlab dabiiciya. Qaybta kalena waxaa la yidhaahaa birlab sinaaciya. Waxaynu ardayga u qaybnay birlabta laba qaybood. Qaybta koobaad waxay nini waa birlab dabiiciya oo waa sidii Ilaahay ku abuuray. Qaybta labaadna waxay nini waa birlab sinaaciya oo waa birlab bini aadanku sameeyey. Qaybtaa birlabta sinaacigii waxaynu ugu qaybsamaysaa laba qaybood iyaduna. Labadaa qaybood aynu ugu qaybsamaysaa waxaa la yidhaahaa birlab rasmiya, birlab rasmiya iyo birlab aan rasmi ahayn, birlab aan rasmi ahayn. Maxaynu u qaybnay ardayo birlabta? Ardayo birlabta waxaynu u qaybnay kow, birlab dabiiciya oo waa birlabtii waa sidii Allah u abuuray. Markii koobaad waxaa laga soo saaray waddanka Griiga, magaalada loo yaqaano Turkiya. Waa dhagax buu ahaa. Dhagaxaas waxaa la odhan jiray ama loo bixiyey ama qolada saynisku u aqoonsadeen inuu yahay birlabtii ugu horreysay dabiiciga ahayd. Qaybtan birlabta sinaacigii bini aadankaa soo ikhtiraacay waxay u qaybsantaa birlab rasmiya. Birlab rasmiya waxaynu uga jeednaa waa marka birtii la birlabeeyo birlabnimadeedii bay muddo sii haysanaysaa. Birlab aan rasmi ahayn waxaynu uga jeednaa waa marka birtii la birlabeeyo birlabnimadeedii ma sii haysanayso. Tusaale fudud, birlabtan rasmiga ah waxaa inooga mid ah birta la yidhaaho steel. Birta la yidhaaho steel waa birlab rasmiya. Birta steel haddii la birlabeeyo birlabnimadeeda mudday sii haysanaysaa. Marka la yidhaha birlab aan rasmi ahayn waxaa inooga tusaale ah birta la yidhaha xadiid. Birta xadiid ayaa ka waxa weeyaan tusaale inuugu filan iyadana. Markaynu walxaa ka sheekaynayno, walxaa ama shayada arday oo markaynu ka sheekaynayno, iyagana labaynu u qaybinaynaa. Tusaale fudud, haddaynu soo qaadanno birta xadiid iyo birta steel iyo loox, saddexdaa aynu ninaaho, keebaa birlab noqon karaa, keebaan birlab noqon karayn? Walxo waxaynu odhan karnaa waa walxa birlabooba, walxa birlabooba iyo walxo aan birlaboobin. Walxaa birlaboobo yaa ka mid a talo ardayo? Dee waxaa ka mid a birta xadiid, xadiid baa ka mid a. Waxaa ka mid a steel. Shayada aan birlaboobin, shayada birlaboobo weeyaan. Shayada aan birlaboobin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah looxa.
Waaye, birlabta markaynu ka hadlayno waxay leedahay astaamo lagu garto. Astaamaha birlabta. Haddaynu soo qaadanno birlab, imise astaamood baynu ku garan talo? Tusaale ahaan birlabtii waa tan, ardayow. Waxay leedahay halkan oo wa ah iyo halkaasoo ka ah. Maxaan uga jeedaa wa iyo ka? Waxay leedahay waqooyi iyo koonfur bay leedahay. Birlabtaasi waxaynu odhanaynaa waxaa lagu gartaa afar astaamood. Afartaa astaamood ee lagu gartaa waa maxay? Kow, haddii birlab lasoo laalaadiyo, haddii birlab lasoo laalaadiyo, waxay eegaysaa dhinacyada waqooyi iyo koonfur. Ardayga, waxaad ogaanaysaa haddaynu birlab soo laalaadino, birlabtaasi laba jihuun bay inoo eegtaa. Labada jiha inoo eegtaa waa maxay? Waa jihada waqooyi iyo jihada koonfureed. Macnaheedu waxa weeyaan, ardayo, birlabtaasi ma eegto jihada bari iyo jihada galbeed. Waa astaanta koowaad ee birlab lagu garto. Birlab kastoo lasoo laalaadiya waxaad arkaysaa in birlabtaasi ay inoo eegayso waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur. Shayga labaad ama astaanta labaad ee birlab lagu gartaa waa maxay? Cidhifyada isku midkii, cidhifyada birlabta ee isku midka ahi way kala yaacaan. Cidhifyada kala duwanna wayse soo jiitaan. Astaanta labaad aynu birlab ardayga ku garanaynaa waa maxay? Birlabtii waxaynu sheegnay laba cidhif bay leedahay, cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed. Haddaynu laba birlabood isku soo dhoweyno oo labadeedu cidhifee waqooyi aynu isku soo dhoweyno, maadaama labadaa cidhifee waqooyi isku mid yihiin, way kala carari. Bal birlabtan eeg. Birlabtaa cidhifkeedu waxa uu yahay waqooyi iyo koonfur. Bal birlabtan kalena eeg, tanna waa koonfur iyo waqooyi. Labadaa birlabood haddaad arday u fiirsatid, labada cidhifee imaka isku dhowi ee waxa weye iska soo horjeediya waa maxay? Waa laba cidhif oo koonfura. Labadaa cidhif ee koonfurta maxay noqonaysaa? Way kala cararayaan, way kala carari. Waay, bal haddaynu eegna insha Allah casharka cutubkana sideedaad. Maanta waxaynu ka hadlaynaa danabka iyo birlabaha. Marka cutubka dhammaado, bartuhu waa in uu qodobadan soo socda sheegaa. Maxaa la doonayaa? Qodobka koowaad waa in bartuhu sharaxaa kala gedisnaanta birlab rasmi ah sida stiil iyo mid aan rasmi ahayn sida birlabta xadiid. Birlabaha waynakii laba u qaybinay, birlab dabiiciya iyo birlab sinaaciya. Birlabta sinaacigaa waynakii nini waa birlab rasmiya iyo birlab aan rasmi ahayn. Qodobka labaad ee ardayga laga doonayaa waxa weeyaan waa inuu sifeeyaa dabeecadaha birlabta. Waa astaamihii marka aynu tirinayna, waa in ardaygu gartaa. Qodobka saddexaad ee ardayga laga doonayaa waa inuu sharaxaa sida birlab loo samayn karo. Bir aan birlabba ahaynba sidaynu birlab uga dhigi karnaa? Waayo, qodobka afraad ee ardayga laga doonayo intaynu cutubkan ku jirnaa waa inuu taxaa adeegsiyada birlabta. Maxaa loo adeegsadaa birlabta? Dhammaan ardayda naga daawanaysa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, waxaynu ku jirnaa cutubkeennii birlabta. Waayo, birlab rasmi ah iyo birlab aan rasmi ahayn maxay ku kala duwan yihiin talow? Birlabaha qaar Ayaa birlabnimadooda lumiya muddo kooban. Tusaale ahaan, birtii xadiid baa birlab laga dhigay. Qaababka shayga birlab looga dhiga waynu arki doonaa. Deedna markii birtii waxa weeyaan birlab laga dhigay, waxa weeyaan birlab aan rasmi ahayn weeyaan. Birlabnimadeedu birtan xadiid waxay noqonaysaa waa muddo kooban. Waayi, birlabaha qaar ayaa birlabnimadooda lumiya muddo kooban kadib marka la birlabeeyo. Birlabaha maxaynu odhanaynaa talo? Birlabto hadday birlabnimadeeda lumiso muddo kooban, maxaa loo yaqaanaa? Birlabaha nooca ah waxaa la yidhaahaa birlab aan rasmi ahayn. Magacaa waad odhan kartaa, ardayo. Maxaa kalood odhan kartaa? Ama birlab mawaarta ah. Waar waa shayga in badan sii jiri kara de, waa xeerka waaridda tamartoo kale, waa idinka garanaya. Walxaha uu ka mid yahay xadiidka saafiga ah, haddii la birlabeeyo birlabnimadoodu deg deg ayay u lumiyaan oo waxay noqdaan birlab mawaarta ah. Nooca koowaad ee birlabtaa waxaynu ku sheegnay maxay? Waa birlab aan rasmi ahayn. Maxaa ka tirsanaa? Waxaa ka tirsanaa birta loo yaqaano xadiid. Waay, birlab rasmi ah laba qaybood baynu birlabaha sinaaciga u qaybinay: waa birlab rasmiya iyo birlab aan rasmi ahayn. Birlabaha rasmigaa ama birlabaha waaraa waa birlabaha haysta birlabnimadooda muddo dheer. Kuwii hore maxay ahaayeen? Birlabtooday luminayeen, laakiin kuwani waa maxay? Birlabnimadooday haysanayaan muddo dheer. Laakiin hadmay haysanayaan, ardayow? Kadib marka la birlabeeyo weeye. Tii hore marka la birlabeeyo birlabnimadeeday waayeysay, tan laakiin marka la birlabeeyo birlabnimadeedii mudday sii haysanaysa, ardayo. Faraqa udhexeeya u fiirsada. Birta steel waxa ay haysataa birlabnimadeeda muddo dheer marka la birlabeeyo kadib. Taa macnaheedu waxa weeye waxa ay samaysaa birlab rasmi ah ama birlab waarta ah. Maxaynu birlabe u qaybinaa, ardayo? Ardayo, haddaad xaggan u fiirsatid, birlabta waxaan kuugu qaybiyey marka koowaad laba qaybood. Labada qaybood in kuugu qaybiye waxa weeyaan birlab dabiiciya iyo birlab sinaaciya. Birlab dabiiciya waa maxay, ardayo? Waa sidii Ilaahay u abuuray weeyaan. Waddanka Greega laga helay, magaalo loo yaqaana Turkiya. Macnaheedu waxa weeyaan waa dhegixii ugu horreeyey loo aqoonsada birlab weeye. Waayi, maxay bini aadamku ka soo dheegteen? Birlaba sinaaciyay ka soo dheegteen. Birlabii sinaacigaha maxaynu u qaybinaynaa? Waa birlab rasmiya, waa marka la birlabeeyo birlabnimadeeda way sii haysanaysaa weeyaan muddo dheer, iyo birlab aan rasmi ahayn, macnaheedu intaa la birlamaynayo mooy birlabtay in yar kadibba birlabnimadii way waayeysaa. Walxuhu waxay u qaybsamaan qaar birlabooba iyo qaar aan birlaboobin, sida xadiidka iyo loox oo kale. Bal hadda aynu eegno. Waayi, astaamaha birlabta ama sifooyinka birlabta. Shaygu inuu birlab yahay, ardayow, iyo inaanu birlab ahayn maxaan ku kala garanayaa? Waayi, birlabaha oo dhammi waxay leeyihiin dabeecadahan soo socda. Shaygaad birlab odhanaysid sifooyinkan ama dabeecadahan ka eeg. Haddii birlab meel laga soo laalaadiyo, waxa ay wareegtaa, way wareegaysaa, ugu dambaynna waxay u istaagaysaa iyadoo cidhifyada u jeeda dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed. Birlabtii haddaynu soo laalaadino, waa tan birlabti. Birlabtaa haddaynu soo laalaadino, ardayo, birlabtaa waynu soo laalaadinay. Birlabtaa maxaynu eegaynaa? Laba dhinac unbay eegi, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed. Waa astaanta koowaad ee dhammaan birlabahoo dhan leeyihin. Haddii birlab lasoo laalaadiyo, afarta jihee taqaanid waxay eegtaa un jihada koonfureed iyo jihada waqooyi. Qodobka labaad maxaa lagu leeyahay? Cidhifka u jeeda dhinaca waqooyi waxaa la yidhaahaa cidhifka waqooyi. Cidhifka u jeedsadaa dhinaca koonfureed waxaa la yidhaahaa cidhif koonfureed baa la odhanaya, ama North Pole iyo South Pole, ama qudbu shimaali iyo qudbul junuubi baa la odhanaya. Cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureed baa la odhanaya. Xoogaga birlabtu waxa ay ugu badan yihiin cidhifyada birlabta. Xoognimada birlabtu waxay ku badan tahay dhinacyada. Sidaa darteed haddaynu soo qaadanno budo yar oo waxa weeyaan birta xadiida oo birlabtii aynu saa ugu sii dayno, waxaynu ogaanaynaa in birtaasi ay ku cararayso koonayaasha, laakiin birtaasi aanay waxa weeyaan istaagayn, ama xadiidkaasi halkuu ka buuxsamaya waa halkan, koonayaashanuu ku cararaya, laakiin bartan waxa weeyaan kuma dhegayo. Maxaynu halkaa ka fahmaynaa?
In xoogga birlabtu uu jiro xagga cidhifyada. Birlabta xooggeedu waxa uu jira xaggan cidhifkan iyo cidhifkan. Xoogga birlabtu waa yar yahay marka la eego dhexda. Xaggan xaggu ku xoogayana waa maxay? Waxa weeyaan waa hareeraha ama waxa weeyaan waa cidhifyada. Waay, astaanta labaad ee birlabta lagu garanaya maxay noqonaysaa? Cidhifyada isku midkaa ee birlabtu way kala cararaan. Haddii laba waqooyi la isku jeediyo, wa'daas iyo wa'daas way kala cararayaan. Haddii laba koonfureed la isku jeediyana, kaadaas iyo kaadaas way kala carari. Cidhifyada kala duwan wayse soo jiitaan. Haddii waqooyi iyo koonfur la isku jeediyo, waxa weeyaan way isa soo jiidanayaan. Haddii koonfur iyo waqooyi la isku jeediyana, wayse soo jiidanayaan. Dabeecadda waxaa la yidhaahdaa sharciga asaasiga ee birlabta. Hadha waa lagu weydiinaya ardayo, waxaad sheegtaa sharciga asaasiga ee birlabta. Sharciga asaasiga ee birlabta waa maxay? Waa in cidhifyada birlabta isku eegi ay kala cararaan, cidhifyada birlabta isku midkiina ayse soo jiitaan. Bal hadda halkaa eeg, entaasi waa waqooyigaagii, estaasna waa koonfurtaadii. Waqooyi iyo koonfur baynu isku dhoweynay, dabeedna wayse soo jiiteen. Estaasi waa koonfurtaadii, entaasina waa waqooyigaagii. Haddaynu koonfur iyo waqooyi isku dhoweynana, wayse soo jiidanayaan. Labadaa s waa labadii koonfureed bay inooga taagan yihiin, ayagu way kala cararayaan. Labadaa na n waa labadii waqooyi bay inooga taagan ama labadii north bay inooga taagan yihiin, way kala carari. Waa astaanta kale ee lagu garanayaa waa maxay? Ma jiro birlab leh cidhif keliya. Haddii birlab laba loo kala jebiyo, qayb walba oo ka midii waxay yeelanaysaa cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed. Bal hadda halkan soo eg ardayo. Waayo, halkan waxaynu ku haysanaa birlab. Kaasi waa cidhifkii waqooyi, kaasna waa cidhifkii koonfureed. Waxaad ka soo qaadaa ardayow inaynu birlabtaa kala jebinnay. Maxaynu u kala jebinnay? Laba isleeg baynu ka dhignay birlabta. Bal hadda u fiirso, birlabtaa waan kala jebiyo, laba isleeg baan ka dhigay. Maxaa ii soo baxaya? Laba birlabood oo kale. Labadaa birlabood ee kale haddaba waxaynu isweydiinaynaa, halkan cidhif baa inoo yaalle la yidhaha waqooyi, halkaana cidhif baa inoo yaalle la yidhaha koonfur. Kuwani ma bilaa cidhif bay noqonayaan? Astaantani maxay inoo sheegaysay? Ma jirto birlab hal cidhifli. Waqooyigani muxuu yeelanayaa? Koonfur. Koonfurtanna maxay yeelanaysaa? Waqooyi. Birlabtii maxaynu u kala jebinay markii hore? Laba birlabood. Labadii birlabood haddana waynu sii kala jebinaynaayo, waxaynu u sii kala jebinaynaa afar. Maxay noqonaysaa markaa ardayo markaynu sii kala jebinno? Waynu sii kala jebin karnaa. Waayo, halkani waa waqooyi baynoo ahayd, halkaasna koonfur. Maxaa dhacaya markaa? Waqooyigan koonfurtiibaa ka maqan, haya koonfurtanna waqooyi. Waayo, halkani waqooyi bay inoo ahayd, halkaasna koonfur. Koonfur iyo waqooyi baa inoo soo baxaya. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Haddii birlab la kala jebiyo, laba birlabood ayay noqonaysaa. Haddii labadii lasii kala jebiyo, afar bay noqonayaan. Haddii afartii lasii kala jebiyo, sideed bay noqonayaan. Haddii sideeddii lasii kala jebiyo, 16 bay noqonayaan, 32 bay noqonayaan, 64 bay noqonayaan, 128 bay noqonayaan. Imse astaamood baynu sheegnay markaa ardayo? Astaamaha birlabta lagu garta waa maxay? Haddii birlab lasoo laalaadiyo, waxay eegaysaa dhinacyada koonfureed iyo waqooyi, bari iyo galbeed ma eegto. Way cidhifyada birlabta ee isku midka ahi way kala yaacaan, cidhifyada birlabta ee kala duwanna wayse soo jiitaan. Laba cidhifoo labaduba waqooyi way kala carari, laba cidhifoo labaduba koonfureedna way kala carari. Waqooyi iyo koonfurtuna waa maxay? Wayse soo jiidanay. Shay kastoo kala duwanna waa sida. Wa min kullin khalaqnaa zawjayn. Macnaheedu waxa weeyaan W, waxa weeyaan wa'da iyo kaadu way kala carari, laba wa'na way waxa weeye wa'da iyo kaadu wayse soo jiidanayaan, laba wa'na way kala cararayaan, laba kaana way kala carari. Waayo, aynu sii wadno siyaabaha birlabta loo sameeyo. Haddaynu doonayno inaynu birlab samayno, astaamihii birlabta arday waynu ka soo warrannay. Haddaba shay birta xadiid ama birta steel oo kale ayaynu doonaynaa inaynu ka dhigno birlab. Imise habbaa inoo fudud talow? Waay, walxaha birlaboobaa, walxaa labaynu u qaybinay, walxa birlabooba iyo walxa aan birlaboobin. Waxaa laynagu yidhi walxaha birlabooba waxaa loo bedeli karaa birlab iyadoo la adeegsanayo mid ka mid a hababkan soo socda. Habka koowaad waxaan isticmaalayaa Waa habka xoqista. Habka labaad waxaan isticmaalayaa habka istaabsiinta. Habka saddexaad waxaan isticmaalayaa habka adeegsiga danabka. Waaye, walxaha birlaboobaa waxa weeyaan, walxaha birlaboobaa waa kuwa si fudud birlabta looga dhigi karo. Walax kastoo birlabooda, sida steel oo kale, xadiid oo kale, nickel oo kale, cobalt oo kale, curiyaashaasoo dhan si fudud baynu birlab uga dhigi karnaa, isla markaana si fudud baynu birlabnimadooda u lumin karaa. Walaxda xadiid oo kale way luminaysaa. Walxaha noocan oo kale ah waxa ay sameeyaan birlabo aan rasmi ahayn. Waxa birlaba aan usoo yaqaana birlab rasmiya iyo birlab aan rasmi ahayn ama birlab aan waarin. Walxaha birlabahoodu adag yahay waa walxaha aan hore birlab looga dhigi karin, haddii laga dhigana aan hore birlabnimadooda u lumin. Walxaha noocan ahi waxa ay sameeyaan birlab waarta ama birlab rasmi ah. Maxaynu odhanaynaa haddaba, ardaya? Waxaynu odhanaynaa walxii labaynu u qaybinay. Waxaynu u qaybinay walxo birlabooba, waa kow, iyo walxo aan birlaboobin. Waaye, sidoo kale waxaynu markii dhoweyd qaybinaynay birlabta. Birlabta sinaacigaa labaynu iyadana u qaybinay. Waxaynu u qaybinay birlab rasmi ah, birlab rasmi ah, birlab rasmi ah iyo birlab aan rasmi ahayn. Birlab aan rasmi ahayn. Waxaad u fiirsanaysaa, ardayo, haddii lagu yidhaaho birlabtaasi waa rasmi, taa macnaheedu waxa weeyaan waxa adag birlabtaa in birlab laga dhigo, waxa kaloo adag in birlabnimada laga qaado. Labadaas shay baa ugu caansan. Birlab kasta oo rasmi ah waxa adag in marka hore birlab laga dhigo, way adagtay. Sidoo kalena waxa adag in birlabnimada si fudud ay weydo. Birlab kastoo aan rasmi ahayn waxa fudud in birlab laga dhigo, waxa sidoo kale fudud in birlabnimada laga qaado. Maxay ku kala duwayn marka? Tan maxaan idhi? Birlab kastoo rasmiyi macnaheedu waxa weeyaan waa birlabta ay adagtay in waa birlabta ay adagtay in la birlabeeyo, sidoo kalena ay adagtay in birlabnimadeeda laga qaado. Birlab kastoo aan rasmi ahayna macnaheedu waa maxay? Waa birlabta ay fududahay in birlab laga dhigo, sidoo kalena ay fududahay in birlabnimada laga qaado. Waayi, waxaynu odhanaynaa astaamaha birlabta haddaynu dul marno, haddii birlab lasoo laalaadiyo waxay eegaysaa dhinacyada waqooyi iyo koonfur. Waxaa kaloo muhiima, ardayo, inaad fahantid labada cidhif oo kastoo isku mida oo laysku soo dhoweeyaa way kala cararaan. Laba ka way kala carari, laba wa way kala carari. Laba cidhif oo kasta oo kala duwan oo laysku soo dhoweeyaana wayse soo jiitaan. Cidhif koonfureed iyo cidhif waqooyi wayse soo jiidanaya. Macnaheedu waxa weeyaan xeerkaa waxaa loo yaqaanaa waa xeerka asaasigaa ee birlabta. Xeerkaa inoo sheegaya laba cidhif oo kasta oo isku mid ah haddii la isku soo dhoweeyo inay kala cararayaan, laba cidhif oo kastoo kala duwanna haddii la isku soo dhoweeyo inayse soo jiidanayaan. Waxaa loo yaqaanaa waa xeerka asaasigaa ee waxa weeyaan birlabtaa la odhanaya. Waayi, haddaynu ku noqonno qaybtan birlabta, waxaynu u qaybinay birlab rasmi ah iyo birlab aan rasmi ahayn. Birlabta rasmiga, ardaya, waxaynu ku sheegnay waa birlab ay adag tahay, waxa adag in la birlabeeyo, waxa kaloo adag in birlabnimada si fudud looga qaado. Waa birta steel oo kale. Birta steel waa hard to magnetize and hard to demagnetize. Waxa adag in birlabnimada laga qaado, waxa kaloo adag in la sameeyo magnetization ama birlab lagu sameeyo. Waayi, birlab aan rasmi ahayn waa maxay? Waa birta xadiid oo kale. Waxa fudud in la birlabeeyo, waxa kaloo fudud in birlabnimada laga qaado. Ardayda naga daawanaysa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, casharkeennii koowaad ee birlabta halkaasaynu ku joojinaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku ceshada, insha Allahu tacaala. Magacaygu waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waad mahadsantihin, insha Allah. Halkaa inoo joogta maanta, insha Allah qaybaha dambena, insha Allah, xiisada dambe aynu kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.